Isbitaalka Astaan ayaa ku sugana oo maanta qiimo dhimistii dad badan ay ka faa'iidaysanaa ilka xirista.
Faa'iidaystay qiimo dhimista isbitaalka Astaan ee si qurux badanaa liigu xiray.
Waxaa ka faa'iidaystay qiimo dhimista ka socota isbitaalka Astaan. Waxaa rajeynaya dadka rajeynaya inay ilkahooda ay u qurux badnaadaan inay ka faa'iidaystaan, waxaana ka heli kartaa ilkahaaga qurux badan insha Allah. Waxaa noo balana isbitaalka Astaan. Sidoo kale waxaa ila socota walaashay oo iyadana xiratay ilkaha oo ka faa'iidaystay qiimo dhimista. Sida anaga ugu faa'iidaysanoo kale waxaa rajeynayaa inay bulshadana ay ugu faa'iidaysato. Sidoo kale waxaana noo sameeyey markaa imaanay number 1 markii magacaan naga qoray, dhiigaan naga qaaday, waa isbitaalka markaa tagnay feelaa galnay, ugu dambeyn ilkaheen waa lanoo soo xiray, alxamdulilah. Waxaa rajeynaya ilkaheen inay noo qurux badnaadaan, bulshadana ha imaadaan le isbitaalka Astaan.
Waxaa ila joogta Raxmo oo ka mid ah gabdhaha ku nool gobolka Banaadir, islamarkaana isbitaalka Astaan soo booqatay, kana mid ah macaamiish ka faa'iidaysanayso ilka xirista. Ee soo dhowow.
Waa dhowahay.
Halkaa maxaa u imaad?
Inaa qiimo dhimista aa ka faa'iidaystay ilka xirista.
Degmadee ka imaad?
Waxaa ka imaaday Garisbaale.
Garis Baale. Maxaa leedahay dad ku daawanaya?
Waxaa leeyahay soo booqda saa ugu faa'iidaysatiin qiimo dhimista.
Astaan Hosbitaal isbitaalada kale waxa uu kaga dugan yahay markuu imaado macaamiilka waa la baaraa, waxaa laga baaraa xanuuno kale iyo sidoo kale caafimaadka badqabka jirkiisa, kadib ayaa ilkaha loo xiraa. Ma ahan imaa waa lagu xiraa, waxaa ka horeysa baaritaan oo waxaa yaalo shaybaare caalami ah oo lagu ogaan doono badqabka caafimaadka jirkaada, kadib ayaa ilkaada la xiri doonaa. Waxaa idin leenaha halkan imaa oo ka faa'iidayso, qiimaha waa mid aday ku raaligelinayo. Lambarka shaashaduu saarayahay. Xamar Jajab, Xamar Weyne, waa Beri, Hodan iyo Shangaani haddii aad degan tahayna waxaa ku leenaha soo gaar Astaan Hosbitaal si aa uga faa'iidaysato adeega qiimo dhimista ilkaha. Gabadhaada waxay ka mid tahay macaamiisha Astaan Isbitaal ka xirtay ilkaha. Isbitaalka adeegyo badan uu qabanaa. Ilkaha marka lagu xiraayo dhiigaa lagaa qaadaa, waa lagu baaraa, caafimaadkaada la jeekibaa, dhakhaatiiraa joogto oo khibrad sare u leh daweynta ilkaha iyo sidoo kale cudurrada guud. Ee soo dhowow.
Waa dhowahay.
Astaan Hosbitaal maxaa u imaad?
Bedela u imaadee.
Horaa u xirat saa dareema?
Haa, maasha Allah. Bedel fiican ay siiyeen, si fiican ilkaha iigu sameeyeen, wax yaraa ii dhaman insha Allah.
Macaamiisha kale ee doonaysa inay ka faa'iidaystaan fursadda maxaa dhihi leh?
Kasoo qayb galaa dhahaya, meel fiican waaye, ilkaha wax fiican oo bedelayaan.
Marka Astaan Hosbitaal waxa uu ku yaalaa degmada Xamar Jajab, kasoo horjeedka isla degmada waaye. Markaad soo gasho jiirada goolada Jagboontiga waxaa arki doontaa boorka Astaan Hosbitaal. Haddii aa u baahata inaad ka faa'iidaysato adeegyada ilka xirista oo qiimo dhimis ku jiro, waxaa ku leenaa soo booqa xarunta Astaan Hosbitaal si aad uga faa'iidaysato ilkahaada qurxi, ilkahaada xiro, dhaqista, xirista, gelinta, buuxinta iyo dhammaan adeegyada ilkahaba fursad ayaa ka banaan. Waxaa ku leeyahay soo gaar Astaan Hosbital. Waxaa ila tahay gabar ka mid ah gabdhaha halkaa soo booqda isbitaalka Astaan ee soo dhowow.
Waa dhowahay.
Magacaada?
Raxmo Maxamed.
Maxaa u imaada isbitaalka Astaan?
Waxaa imaaday inaa qiimo dhimista aa ka faa'iidaysto.
Gabdhaha kale ee doonaya in ilkooda loo qurxiyo maxaa dhihi lahayd?
Waxaa leeyahay kasoo qaybgala.
Astaan Hosbitaal sidaa hore idinku sheegnay, jagboontiga dekeda ee wadada Israaca markaa kasoo leexato waxaa arki doontaa boorka Astaan Hosbitaal. Waxa uu kuu qabanaya dhammaan adeegyada afka quseeyo, bixinta, gelinta, buuxista, xirista iyo dhaqista. Dhammaanba waxaa ka helaysaa Astaan Hosbitaal meel walba oo aad ka joogto gobolka Banaadir. Waxaa ku leeya qiimo dhimisaa socoto, yaa lagaaga hormara, ka faa'iidayso.
Qof degan Xamar Jajab, jidkan waa wadadii weyneed ee Israac galaysa degmada. Halkan waa isbitaalka Astaan oo kaa qaban doona gacanta midig haddii aad ka timaado jidka tegada. Astaan Hosbitaal waa isbitaalka dabooli doono baahiyahaaga isbitaal iyo si walba aad ugu baahan tahay. Ku soo dhawaada.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Astaan waxa uu idiin ogeysiinayaa in uu qiimo dhimis aad u ballaara idinku sameeyey adeegyada ilkaha. Ku xidho kor iyo hoos ilkahaada $10 laga bilaabo 25-ka bisha Disembar 2024 ilaa iyo 15-ka bisha Janawari 2025. Sidoo kale isbitaalka waxa uu firii idinkaga dhigay dhaqista ilkaha. Waxaa qiimo dhimis ballaaran lagagu sameeyey Ilkagelinta, buuxinta iyo dareendilista. Haddaba ka faa'iidayso fursadda uu bixinayo isbitaalka Astaan. Isbitaalka Astaan waxa uu shaqeeyaa 24 saac maalin walba ama usbuuciiba. Haddaba hore u gaar oo ha moogaanin Astaan Hosbitaal. Waxa uu ku yaalaa degmada Xamar Jajab, kasoo horjeedka isla degmada Xamar Jajab. Wixii faahfaahin dheeri ah waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashada kaaga muuqdo. Balanteena waa Astaan Hosbitaal iyo inaad ka faa'iidaysato qiimo dhimista lagugu sameeyey adeegyada ilkaha quseeya.